Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Isniina, bisha Shacbaan 28, February 16. Waxa barnaamijka marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenkii 2004kii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan hore, wasiir hore, aqoon-yahan aan odhan karo cabqari, runtiina wadani Soomaaliyeed oo maanta ay yar tahay mid la mida inta nool Soomaaliya siyaasadda ku jirta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa waa Professor Cumar Dalxa, isagoo ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan ka wareysanayaa, waxaan arkaynaa xaaladda dalku ku jiro Soomaalidu, runtiina uu yahay xaalad murugo leh dalka Soomaaliyeed meel walba, iyadoo bishii barakaysnayd ee aan ku jirno Shacbaan, Ilaahayna aan ka baryayna inuu ina gaarsiiyo sidii salafkii Ramadaan. Xaaladda Soomaaliyana tahay xaalad murugsan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka maamul goboleedada mimbarka ka ah iyo ururada mucaaridka. Ood aragtayna Somaliland maanta halka ay tagtay in ay xidhiidh la samaysteen Yuhuudda, oo ay Yuhuuddu leedahay ictiraaf baan idin siinay. Soomaalidiina aad arkayso in ay ka hadlayaan dhexdoodii midnimo, iyada oo Somalilandna ay eedeynayaan iyagii wada joogana ayna midnimo jirin. Xaaladuna tahay maanta xaalad murugo leh Soomaali meel kastay joogaan. Waad arkayso xitaa madaxweynihii dalka Maraykanka oo Soomaali siduu ula hadlaya aad arkayso, Ilaahayna leeyahay in Allaha laa yuqayiru maa biqoomi xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dadku Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Aad arkaysana dadka maanta siyaasadda u cararayana nin walba oo ay ka dhex muuqato uu rabo reerkiisa iyo dantiisa iyo interestkiisa, bateenna waxa loogu yeedho leader and dealer. Sidaad u aragtaa bal shirkan la filayo inuu ka bilaabmo Muqdisho, wadahadallada, maxaase isleedahay way ka soo bixi karaan? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame, Somali Canadian TV, anigoo Fatah Xaamud Suldaan Cali Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Xaamud, waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala socota barnaamijkan Gufaaco, kuna nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana idin leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Xaamud, haddaan jawaabta u imaado su-aasha, waxaa hadda xaaladda sida ay tahay, shirka loo madlan yahay ee aad su-aal iga weydiisay iyo waxa laga filan karo, bilowgii iyo saansaankiisii wuxuu ku bilowday runtii qaab rajadiisii aada u hooseysay, oo waa mare kala maqnaanshihii iyadoo in muddo ah iyo khilaafaadkii ragaadiyey in la wada hadlo ee suurtoobi weyday, la isu imaan kari waayey. Markii waa la isu imaanayaa la helay rajo ah meeshii la iskugu imaan lahaa ee Muqdisho, caasimadii xaruntii dowladda dhexe, waxaa yimid wax markaasi khalkhal geliyey oo bilowgiiba safarkii Ugu horreeyey ee aadka loo danaynayay imaatinkiisa waxay ahaayeen labada maamul goboleed ee in muddo ku dhowaad 2 sannadood iyo wax ka sii badan ee kala ah Puntland iyo Jubbaland madaxdii hogaaminaysay. Si kastaba in ay aqbalaan ayaga iyo intii kale ee mucaarad oo la wada magac baxay Golaha Mustaqbalka, oo kolba maray Kismaayo iskugu tagaan iyo maray Nairobi ay iskugu tageen la yidhaahdaba, waa akhiiran in Xamar la iskugu yimaado. Ogolaanshahaasi rajo xoogaa dadka Soomaaliyeed qalbiga u dhisay, niyaddana u soo celisay. Waa la isu imaanayaadaasi keliya markii ayaga ay ahayd mid runtii in badan dadka maartay ee ku nooli ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay u guuxeen. Laakiin marka durbadiiba dayaaradaa la celiyey, ciidamaa loo diiday iyo waasada iyo wararkii aadka maartay haddana u dhalisay qaar kale rajo xumo. Haddana tii waa laga soo gudbay oo maanta Xamar ayaa la isla wada joogaa. Ha la isla wada joogee, maanta dadkii ee aadka loo danaynayay ee labadii maamul goboleed ee aan soo sheegay, ayaga waxay fariisin iyo deegaan ay ka dhigteen meesha loo yaqaano Xalane ama xaafadda ee badi ay ku nool yihiin beesha caalamka wakiiladooda. Halkaasi gorgortan siyaasadeed oo cusub ayaa waxaa haddana golihii mustaqbalka iyo maamul goboleedyadii raggii odayaasha ahaa wadatashigoodii iyo wadahadalladoodii kow iyaga u furmay dhexdooda. Waxyaabihii ka dhashay inta badan waxaa khilaaf weyn uu ka jiray. Waxaa annaga shirkeenna uu noqonayaa mid lagu qabto Xalane iyo maya Villa Somalo oo ah iyada meeshii madaxtooyada Soomaaliyeed ayaa shirka lagu qabanayaa. Marka qir iyo qir iyadoo ay taagan tahay rajo beelna meeshii ay ka muuqanayso, waxaa soo kordhay raggii golaha mustaqbalka ee mucaaradka ahaa iyo saaxiibadoodii maamul goboleedyadii labada ee iyagana degay airportkii meesha aan soo sheegnay ee Xalane iyo weliba hotel la yidhaahdo Hotel Airport. Waxaa loo diiday nimankii golaha mustaqbalka hoggaankoodii oo awalba yacni ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne maaragtay Sheekh Shariif uu ka yahay iyo intii kale ay ku bahowday maaragtay magacaasi ama kutladaas, waxay dhalisay diidmadii loo diiday ciidan ayaga ay leeyihiin inuu soo caga dhigto ama ay la galaan madasha iyagana ee ay u yeesheen ama u fidsanayd ama gogosheeda tiilay airport oo khuseysay inta aan soo sheegay mucaaradadii iyo qoladii odayaasha ee maamul goboleedyada. Haddii aan gadaal u sii celiyo imaatinkoodii labada oday ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa si cajiiba u soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin golayaasha dowladda ka tirsan iyo qaar bulshada rayidka. Halkaana sida ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto baraha bulshada iyo warbaahinta maaragtay siiba TV-yada ay ka daawanayeen funaanado ku sawiran Madaxweyne Deni iyo amaan shirib oo weliba dadka qaarkooda dhinaca maaragtay xaafadda maaragtay ee madaxweynaha maanta ee la yidhaahdo ayay ka soo jeedaan dal iyo dad iyo deegaan ahaanba. Taa yacni waxay noo ahayd laftirkeenna waxyaabo badan ee fikradu uu kala fogaa iyo aragti kala duwaneyd ee naceeb heer siyaabo kale ee ayaga dadka qaar ay u sarifeen oo ku suntan naceeb maaragtay ashkhaas inay dhaaftay, laakiin si kale markaanu dhigo ay la sii gelaysay dabada qabiil maaragtay. Laakiin taasi temperaturekeeda waa degay. Laakiin halka mar kale ee iyada khalkhalka inta aan soo sheegay ku noqon maayo ayaa haddana waxaa jawiga haddana mar kale intuu cirka isku shareeray haddana u guntaday inay calal aqal iyagana ay soo celiyaan si ay u noqdaan mar kale biyihii qasmay maaragtay caadi inay kusoo noqdaan ama jawigii mar kale inuu caadi kusoo noqdo ee mukaharabka noqday. Calaa kulli xaal, waad la socotaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu bilaabay waxii afka carabiga lagu oran jiray rixla makukiya, yacni isu socod oo hadba uu tegayey nimankii odayaasha ahaa ee mucaaradka, raggii ugu tuntunka weynaa oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Halkaasna iyadana lagu dejiyey xasaradii ka dhex aloosnayd, dabadeedna ay isa soo taraysay ilaa markii hadda ee ugu dambeysay isagana taliyaha nabad sugidda, isagana Mahad Salaad, isagana dhinaciisa halkaasi uu bilaabay isagana inuu madaxdii uu kala arko ee mucaaradka oo ay isugu jiraan kuwii golaha mustaqbalka ee horay u jiri jiray iyo labadii oday ee gadaal ka timid. Dadaalkaas isagana rajo kale haddana ayuu soo celiyey, balse hadda tan ugu dambeyso oo iyadana rajada hadda ee hadda soo ifbaxaysa ayaa iyadana waxay tahay madaxweynihii oo maqnaa oo dalka ku soo laabtay, hadalhayntuna ay hadda bilaabatay inuu arki doono, diyaarna uu yahay inay wada yeeshaan marka ugu horeyso casho sharaf, dabadeedna toos maartay gogashii fidsanayd shirka halkaasi ay noqoto sidii markaasi ay u dhacayso oo tanaasul labada dhinacba ayaa keliya hadda oo ay isweydiinayaan dadka maxalana la isugu tegi doonaa oo sida ay rabeen mucaaradka iyo odayaashii kale ee maamul goboleedyada, mise Villa Soomalo ayaa la iskugu tegi doonaayo sida madaxweynaha isaga iyo maartay isagana dowladdiisii dhexe ay rabeen. Intaasaa marka hadda sheekada ee tan ugu dambeyso ee taallo ah. Rabbina lagama quusto, laakiin rajo xumo aada runtii wax badan dadka Soomaaliyeed taabanaysa qulubtooda ayaa waxay noqotay iyo su'aalaha la isweydiiyo, miyaynan dadkani Soomaaliyeed taariikhda sidoodaba aan waxba ka baran? Maamahdii reer guuraaga ahayd ee tagtay iska dhaafe timaada ka soo qabo iyo raad arooriyaad dib looma raaco. Waxyaabo oo aan isqaadan karin oo badi haddaanan dib u eegin, ma gartay, oo taariikhda wixii kaa soo khaldamay si aadan markaasi mar kale ee khaladkaasi aadan ugu dhicin, dadkii waaye aragnimo ee hortaada soo jirayna wax weydii, taladana wax ka sii, waxay kugu kordhiyaan ka faa'iideyso. Tii baa meesha ka maqan. Nin walba qumanihiisa ayuu qoorta ku wataa. Qof weliba lagama roona, lagama ra'yi fiicna iyo lagama awood badna oo ayadana sidaasoo kale ugu daaban inta aan soo sheegay. Taasina Soomaaliya dan uguma jirto. Cid maanta ee ayada ku faa'iidayne ee guul ka keentayne awood oo aanan dhaafsiisanayn xabaalabadis mooyaane iyo barakicin iyo burbur iyo baaba oo beri sidii looga soo kabsan karo ay adag tahay. Haddana wixii soo gacangalay ama lasoo maaragtay almiina lays yiri armaa xoogaa sidii shalay la dhaamaayo laga soo kabsaday, haddana baqdin mar kale meesha haddana shalay laga yimid in lagu laabto, walow dadka oo dhan cabsidaasi aanan qabin ooba jiri karaan dad in gadaal loo laabto inayba ka jecel yihiin in horey loo socdo, kuwaasoo ku suntan murtidii Carbeed ee ay ahayd masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo waxay iyada dhib iyo masiibo iyo rafaad iyo shiddo ay u tahay ayaa qolane marka ay u tahay faa'iido iyo bashbash iyo barwaaqo. Marka labadaas iyagana siraac culus ka dhexeeya, nin dowladnimo rabo, nabad rabo, cadaalad rabo, meeshii lasoo maray iyo dhibkii inaan dib loogu noqonin raba, u ooman kii shalay dalka ka tagay siduu ugu soo laaban lahaa dadkiisii iyo dalkiisii. Waxaasoo dhan nimaan u muuqanin, sidaba aan soo sheegnayba maslaxadiisa gaarka uu ka dhex arkay burburka xoolo iyo faa'iido iyo mansab iyo waxa aanan filan karin markii nabaddu ay jirtay, dowladnimo cagaheeda ku taagan ayaa maanta riyadiisa beenta ahayd ee ku dhisnayd khayaaliga ayuu run iyadoo ah ayuu maanta fursadda uu haysto iyadana ay ku dhisan tahay in malaha dowladdaba inay ahayd mid asaga mustaqbalkiisii caqabad ku ahayd. Kuwaana marka ee kolleyba waxaan filayaa falsafad iyo aragti diineed iyo mid dadnimo ama qiyam iyo akhlaaq wax ku dhisan aanan ahayn, balse ay tahay nolosha wildlife oo maaragtay animaliska nin shareecada ay ku dhaqmaan ama shariica alghaaba ama shariica alghaaba ama law of jungle, nin hadda iskaga yahayba hobbigiisa inay dhaami lahayd sharci iyo maxkamad, dood iyo dacwad iyo garnaqsi, waxaasoo dhanbo ninka jeclaan lahaa nin walbo taagtiisa iyo tabartiisa inuu tallaabsado. Marka Xaamudow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dadkana dhegeysanaya aanan kusii dheeraanin, gabagabadii iyo gumaanadkii, Soomaaliya way hagaagaysaa biidni illaahi alkariim. Kolleybo haddii ayaga dadkeeda hagaajisan waayaane, kolleyba dad usoo diyaar garoobay inay hagaajistaan.
Wixii ay qabsan waayeen dad ka qabsan kara, waxay garan waayeen dad gartay waddankooda qiimaha uu leeyahay ee iyaga ay fahmi waayeen dad fahamsan geopolitic maaragtay maanta ee Soomaaliya geopolitics ahaan waad ka warhaysaa. Inta kale ee annaga iga sii aragti dheerne umalayn maayo inay wax u sheegid igaga baahan yihiin. Hardanka siyaasadeed, amniyeed, mid dhaqan dhaqaale ee ka taagan Geeska Afrika marka laga yimaado Soomaaliya ee la xiriira waxa Baabulmandab ee Badda Cas iyo Indian Ocean, ummadaha Ilaahay dhaxal siiyey Soomaaliya albaabka iyada ay tahay midda qufulka laga saari lahaa ama laga furdaamin lahaa in laysku haysto. Waxa kale ee annaga ee aan lahayn ee khayraadka dayacan ee Ilaahayna siiyeyne laba isma warsanayso. Haddaan cuni weyne in naloo cuni doono, laakiinse waxaan dadka Soomaaliyeed ee ay ku weyn tahay Soomaalinimadu garashada ehelka u ah, liyastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, Ilaahay u yidhi. Rabbi mar weliba wuxuu la hadlayaa kuwa aqoonta iyo caqliga saaxiibka. Afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruuna. Kulli waxaasoo dhan yaa ulil albaab. Ilaahay lama hadlo kuwa nasakhan qalbigooda iyo maskaxdooda. Laakiinse haddii inta hadda aan soo sheegay ee Soomaaliya meel layska dhigo qabyaaladda ee meel weliba oo iyada qurmisay dalkaa Ilaahayna siiyey naga badan ee noqon kara maanta bread basket Africa oo dhan, maaragtay aan Soomaaliya keliya aanan meel markaan iska dhigno gobol ka mid ah xataa, haddii Ilaahayna fahamsiiyo garasho iyo caqli, kama liidano Rwanda, dal Afrikaan oo yar. Shalay waxaan anaga is yeelnay wax ka daran oo genocide baa ka dhacay. Waa inaan haddaan masayrayno oo aan ku masayrnaa waxa dadnimada ee anaga dadkii naga horumaray aan ku gaari lahayn, oo dalalka iska daabada kuwa horumaray iyo meelaha hadda adinka aada joogtaane, Afrikadan bari ee aan ku noolnahay, kuwii shalay ee Soomaaliya markay isqabtaan ee kala dhexgeli jirtay, kala celcelin jirtay Tanzania iyo Uganda, ayaa maanta arrimaheena Soomaaliya ayaga saameyn ku leh. Dhaqaalaha waddanka ee lagu aamini waayey ayaa loola tagaa, iska badaa Kenya iyo meelaha kale ee annaga sidii Soomaaliya iyada guri iyada ay leedahay oo kale isku halayn. Waxay cawaaqib ku dambeyn doontaan aan la garanaynin. Hantidaa meesha la geeyey ayaa iyagana qeyb kale waxay ka mid yihiin. Dadna caqligii bay la tageen iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii, dadna hantidoodii iyo waxay la tageen iyo ubadkoodii. Marka intaba waxaa isku soo wada celin kara in dalkan dadkii lahaa inay leeyihiin, in ay iyaga u istaagaan wixii iyaga kala daadiyey, kala irdheeyey, burburiyey dalkooda iyo dadkooda, sida hadda maanta ee ayaga ay yihiin oo aad ku soo gabagabaysay in la yidhaahdo garbage iyo dal aan lahayn system dowladeed oo xataa ciidan, isagoo uu og yahay ninka sidaa dhahaya Dalkiisa inay Soomaaliya dowladnimo ay u aqoonsan tahay ee uu ka taagan yahay caasimadooda calan Soomaaliyeed ee babanayo, safaaradna u joogto, tii Soomaalidana sidoo kale calankooda ka dulbabanayo, safaaradna u joogto. UN ay iskula jiraan codna sida ayaga u leeyihiin ay Soomaali ku leedahay, ayaa haddana dal aanan jirin xataa meeshii ugu dambeysay ee mubaalaga ciidan xataa malahu yiri, asigoo og inay ciidan la'aana aanan ahayn Soomaaliya. Laakiin maxaa meesha ku qarsoon? Afwaakuu maylika aamay u yirahda Laxwe. Waa jilaynaa dowladnimo, laakiin ma aha sidii dowladda laga rabay oo dhabta ahayd ayaa warka biyo dhaciisa uu yahay ee naloo qariyey. Marka haddaanan annagana ee aanan runta isugu imaanin, ee aanan meel iska dhigin waxyaabaha na kala geeyey, waxyaabaha na kala dilay, cuqdada ee maanta ee na kala taalla dhexdeenna iyo waxa u sabab ah oo cadaalad daro kow ay ka tahay, waxaan Soomaaliya laba isweydiinaynin inay maskaxdii Ruwanda dhistay inay iyadana mid ka daran inay la imaan lahayd. Laakiinna annaga waxaan idhahdaa sac ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo siduu ku kaco waa adag tahay. Tii Allana meelay taallaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Calaa ayi xaal, si kastaba, gabagabadii iyo gunaanadii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed siday u indha xun tahay haddana uma alla xuma, rajadu waa halkeedii, way taagan tahay weli. Waxaana shirka hadda ee Xaamudow soo hadal qaadayne, haddii la isu yimaado la fadhiisto, kolleyba waa lagu qasban yahay tanaasul inuu meesha yimaado. Waana inta badan waxaan ka rajaynayno oo xagga ee culeyska uu ka jiro ay tahay dhinaca dowladda dhexe iyo qodobadan dastuurka iyo baarlamanka sida wax uu u wado. Waxaasoo dhan haddii maskax caafimaad qabta iyo caqli saliim ah, iyadoo laga duulayo weliba Soomaaliya murtideedii ahayd cadowga hadduu bato caqliga ayaa la kulmiyaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo yididiilo aan weli annaga aan ka quursanin xaggiisa aan qabnaa inay waxaa hadda maanta ee nalagu imtixaanay Ilaahay agtiisa waxba aan ka ahayn ee kun fayakuun ay tahay. Marka idinkana inta maanta ee dalkana ka maqan meeshaad joogtaan usoo duceeya dalka, annagana ducadaasaan idinla wadaynaa. Cadowga ee Soomaaliya ee wejiyada kala duwan ee dhibkana qayb ka ahna inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabeeya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.